Nin reer Muduga waxaa la yidhi reer soo martiyey. Reer Muduga moogta wixii dhib badan oo dhan baa la saaraa, reer macallina wixii doqonnimaa la saaraa, dhib ma laha. Marka reer buu soo martiyey niman, markaasay raashin bay u keeneen. Markaasuu yidhi bes waa dharagsanahay, wayba iska qaateen raashinkii, wixii way iska qaateen. Markaasuu iskaga tegey. Niman kale uga cuba, niman waxaan soo maray buuhi midga ah, bimacnaa aan gob ahayn oon deeqsiye ahayn oon dadnimo lahayn. Maxaa jiraa la yidhi? Haddii raashin intay ii keeneen oon bas idhi oon xoogu isgobeeyey yayba iskala tageen. Ninkii baa yidhi haddaad bas tidhi maxaa dhibo jira? Adaa bas yidhi raashinka waa la qaatay, wuxuu waa gun eh, waadna lagu dhaartaa buuri raashinkan aan cunno annagu. Wallaahi inaad cunaysaa cun baana la yidhaaha, waadna lagu qas, kadib baan raashinka qaadanna. Wixii lasoo dhigay isku orod waa hawl aynimo buuri hawsha ayadaa. Manuu mabalaq baa lay dhigayaa, akhyaar baa noogu dhaaran jirtay, maa laygu dhaartay buuri aan raashinka cune, adoo howlahaasuu sugahayay.